Waxaa noo hirgalay inaan bilownay inaan goobihii codbixinta aanu soo qiimaynay, soo calaamadsanay, diyaarsanay. Waxaa sharaf weyn noo ah in berri maahane saa dambe oo bisha Abril ay tahay 15-keeda, 60 sano ku dhowaad kadib, dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir inay u dareeraan inay doortaan, isdiiwaangelintoodii inay bilaabaan si ay bishii Juun 30-keeda u doortaan golahooda deegaanka. Intaasoo shaqaan qabanay. Xafladda waa furitaan, detailska iyo howlaha socdanana waxaan siin doonaa howlwadeennada oo shaqadan iska leh. Maanta waa maalin weyn. Waxaa noogu xigta another beerta nabadda oon ku qaban doono soobax ballaaran oo bandhig noocan oo kale ah oo aan beri galab qaban doono, insha Allahu tacaala. Dhacdooyinka iyo kulamada iyo bulshada la kulankeedu waa non stop, insha Allahu tacaala. Marka maanta waxaan haddaan nahay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo soodimuhu, waxaan rabnaa inaan idin tusno qalabkii doorashada oo aan rabnaa bannaanka inaan idinku tusno siduu u yahay qalabka, qalab saxa oo shaqaynaya. Waxaan rabnaa inaan maanta idin sheegno daahfurka, waa ujeedaan daahfurka ololaha qaranka ee diiwaangelinta codbixiyaasha. Marka annaga stagekaasa maanta bilaabeynaa. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada, furitaan ay ahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.